Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo ay joogtaan si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idiin aqriya anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobadaa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa ka daafurmay shirka wadatashiga ee u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dahafuray imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay kulankooda caadiga ah magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dahafuray imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa gordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba.